Matrices, sequences and series, sequences and series, lesson 10b. General term, nth term. Videohan wuxuu la xiriiraa videoheeni hore. Videoheeni hore waxaa macnaha aan kusoo baranay general term, in aan raadino sida lagu helo n termka, formulada sida lagu helo. Laakiin marka qaarkood waxaa lagu siin karaa, yacni sequenciga lagu siin karaa numberska. Example ahaan waxaana lasii kasoo qaad yacni root two, two, root six, two, root two, root 10 and so on, ilaa ay aan ka gaarayno yacna macnaha dhammaad male, nth term ama infinite. Yani nteena waxay noo tahay infinite ay noo tahay, weligeed way soconaysaa. Marka waxaana la weydiiyey kasoo qaadkan marka soo nooma aha a one keeni, ka waa noo a two geeni, a three geeni, a four keeni, a five keeni, shanta ugu horeysana la siiyey, laakiin waxay soconaysaa ilaa iyo a n ayay soconaysaa. Annaga marka waxaana la weydiiyey a n oo noo ah yacni general termka, nth termka, kaasaana la weydiiyey. Sequenceskeynana muxuu yahay marka? Macnaha maadaama infinite uu ku dhammaanayo oo non terminated uu yahay, waa infinite sequence, infinite sequence. Waa ila faham. Marka see ku helaynaa annaga yacni a n ten? A n ten waxaan ku helaynaa, waxaa la rabaa in yacni one markaan geliyo n tena, markaan one geliyo inay root two isiiso, n tena markaan two geliyo inay two isiiso, n tena markaan three geliyo inay root six isiiso. Marka waxaan leenahay waxaan haysanaa root two, adigaa lagaa rabaa inaad alifto oo aad raadiso, times n. Haddaan n ku dhufano marka a one ayaan raadinaynaa. A one maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay root two times one. Maxaa inoo soo baxay marka? Waxaa inoo soo baxay root two. Marka maxaa waaye? Waa root two geena n one keena. N two geena marka muxuu noqonaa? N two geena wuxuu noqonayaa root two times n teena unbaa isbedelaysa oo ah two. Two times two waa four, oo ah root four. Root fourna muxuuna siinayaa? Two ayuuna siinayaa. Waa aragnaa, waa two geena. Maxaa haysanaa haddana? A three. A three marka maxaa leenahay? Waa root two times three. Muxuu noo yahay marka? Waa root six. Waa ila fahanta. Waa haysanaa a three geena root six. A four, a four marka maxaa leenahay? Waa root, halkan maxaa leenahay? Two times, maxaan maraynaa adeena oo ah four. Four marka waa maxay? Waa root eight. Laakiin eight waxaan ka dhigi karnaa yacni fourka wuu ka baxaya, wuxuu ka baxayaa two root two. Marka two root two waa haysanaa. A five, a five waxa waa isagana sidoo kale root five. Waxaan rabaa root two times five waay. Marka two-gana horeeya, nteena marka maxay tahay? Five. Maxaa noo noqonaya marka? Root 10. Marka halkaa maxaa ka aragtaa? Waan macnaha number kasta wuuna siinayaa. Haddaba kan muxuu yahay? Kan wuxuu yahay formuladeeni wey marka, oo ah general termken. Asagaana siinaya n kasta, asagaana siinaya. Asagaa muxuuna siinayaa? N kasta. N kastoo aa raadisid asagaa ku siinaya. Hataa haddaan raadino a, haddii lagu dhaho a 50, haddii lagu dhaho yacni a 50 oo kale raadinaysaa, a 50 waa heli kartaa. It means waa maxay? Waa two times 50 oo aan root gelinin. Waa maxay marka? Waa 100 oo aan root gelinin. Markaa ka bixisina waa 10. Marka a 50 waxay noola mid tahay 10 ayay noola mid tahay. Macnaha saasaan ku soconaynaa. Marka termka, macnaha general termka waa formulada guud, macnaha general formula adoo lagu dhahay waay. Kana siinaya n term, n kastoo aan rabna asaana siinaya. N 50 na siinaya, n 100 na siinaya, N 20 na siinaya. N kasta meesha nta un baan ku bedelinayna, halkaas ayaan ku bedelinaynaa nteenaas. Waa ila fahantay? Kasoo qaata haddana example kale ina la siiyey oo sequencigina la siiyey, infinite sequencigi. Kasoo qaad ina la siiyey -1, -4, -7, -10, -13 and so on ilaa nteena ay ka gaarayso infinite. Marka maxaana la weydiiyey? General formula. It means waxa weye kan waxa weye a1 keeni, kan waa a2 geeni, kan waa a3 geeni, a4 keeni, a5 keeni. Shanta ugu horreysana la siiyey ilaa aan ka tegeyno a n teeni oo any n aan raadinayna na siinayso. Marka annaga waxaana la weydiiyey a n oo general termkeeni ah ama nta term na siinaysa, kaas ayaana la yidhi raadiya. Marka seen ku raadinaynaa? Marka koowaad waxaan leenahay annaga waxaana laga rabaa a n inaan soo helno. Marka siyaabo badan inaad u fikirtaa lagaa rabaa, adiga unbaa lagaa rabaa qaab kasta inaad u fikirtid oo aad raadisid. Hadda annaga maxaan rabnaa? One markaan gelino -1 inayna siiso, two markaan gelino -4 inayna siiso, three markaan gelino -7 inayna siiso, and so on. Marka waa fiirinaynaa, waxaan ka bilaabaynaa -1. Waxaan rabaa yacni a one keenaan rabaa. Marka hore aan one ka bilowno. Yacni haddaan dhahna ka soo qaad yacni anigoo joogay -1, seen ku tegayaa -4? Anoo -4 jooga seen ku tegayaa -7? It means kasoo qaad -1 aan joogaa, seen ku tegayaa marka -4? Seen ku tegayaa? Ilaa -4 igu xigay, waa inaan -3 dhahaa, soo maha? Maxaa ii soo baxaya? -4. Marka halkan waxaan arkay -3 inaan ku daray. Haddana -4 ayaan joogaa, waxaan rabaa inay siiso -7 a igu xiga. See -7 aan ku samaynaya? Haddana waa inaan -3 dhahaa, -7 aan helaya, soo maha? Haddana waxaan leeyahay -7. -7ka waa kana. Maxaa igu xiga? -10 a igu xiga, -10 a igu xiga. See -10 ku helaya? Haddaan -3 ka jaro waxay siinaysaa -10. Halkan waxaan arkaa marka mar kasta inaan ka jaraayo three inaan ka jaraayo. Kasoo qaad haddana -10 ayaan joogaa, waxaan tegayaa marka maxaa igu xiga? -13. Weli maxaa arkaa marka? -3. Marka halkan waxaan arkaa number isku mida inaan ka jaraayo. Kan ayaa waxaa la yidhahdaa common difference. Waana geli doonaa common differencega. Differenceha u dhexeeya ee commonka ah ee iyaga dhan ka dhexeeya waa -3, waa -3, -3. Mar kasta -3 haddaan ka jaro, macnaha numberka ku xigaan tagaya. Marka seen ku helayaa marka, maxaa la oranayay, nth termkeena? Haddaan dhaha ka waran marka -3 geeni, waa ila fahantay. Horta waxaan soo ogaaday -3 inuu u dhexeeyo, macnaha ayaga dhan -3 inuu u dhexeeyo. -3ga ayaa waxaan ku dhufanaa marka one kaygaan ku dhufanaya, n one ka, macnaha one, two, three somayn. One, two, three maxay iga taagan tahay marka? N bay iga taagan tahay, n ayaan ku dhufanaya. Marka haddaan soo qaado a one, waxaan leeyahay -3, ma aragtaa? Waxaan leeyahay -3 times one, laakiin maxay rabaa inay isiiso? Ilan one markaan geliyo waxay rabaa inay isiiso -1. Marka intaan haddaan ku dhufto waa -3, -3 one ku dhufto waa -3. See -1 ku helaya? Haddaan two ku dara ka waran, maxaa ii soo baxay marka? Two minus three maxaa waaye? Waa -1. Marka halkaa maxay noqonaysaa marka? Two ayay noqonaysaa. Marka kanaan fiirinaynaa, a two gaan fiirinaynaa haddana. A two-ga marka maxaa leeyahay? Two minus three times nkii maxay ay tahay? Two. Halkaa maxaa leenahay marka? Waa two minus six. Two minus six maxaa ii soo baxay? -4 ii soo baxay. Marka waa kana -4 igu xiga, waa a two gaygi, soo maartid? A three yaa leeyahay. A three gii marka maxaa leeyahay? Two kan general formuladeeda waay. Marka minus three times maxaa waaye? A-deeda waa three. Marka two minus three times three waa nine. Nine marka two minus nine waa -7. Waa ila aragtaa. Maxaan tegaynaa haddana? Waxaan tegaynaa a four aan qaadanaynaa. A four ten ila a four minus 10 y. A four waxaan leenahay two minus three Times maxaan leenahay marka? Four. A four keeni wey. Halkaas waa two minus 12 wey. Three minus four, halkaa waxaa inoo soo baxaya minus 10. A waxaan qaadanaynaa five. Waxaan leenahay two minus three times five waa n keedii, soo maaha? Five aan ku dhuftay, waa two minus 15. Maxaa ii soo baxay marka? Minus 13. Marka a kasta haddaan geliyey, waxaa ii soo baxday numberkayga, soo ma artid? Marka general formuladeena maxay noqonaysaa? General formuladeena waa kana. General formuladeena waa kana. Marka yacni a ntan ayaa waxaana siinaysaa any a kasta aan raadino. Adaa marka lagaa rabaa inaad two minus three n-ka inaad aliftid. Minus three-ga waxaan ka keenay common differencegaan ka keenay. Macnaha ayaga dhan mar kasta minus three markaan sameeyo way sii soconaysaa, numberku ku xigaa mar walba helaya. Two-gan waa inaa aada aliftaa, waa inaad dhahdaa markaan three-ga ku dhufto one waa negative three. Aniga negative one oo u baahanahay, a one-ka waa negative one. Marka waa inaan two ka jaraa. Waa ila fahanti? Waa inaa aada aliftaa. Marka hadda marka general formuladeena maxay noqonaysaa? Two minus three n. Waxayna siinaysaa any macnaa number aan u baahano. Haddaan u baahano hadda sidii oo kale, yacni a 50, a 50 oo kale haddaan u baahano, maxayna siinaysaa? Two minus three times maxaa leeyahay? 50. Maxaa halkaan leeyahay marka? Two minus 150. 150 markaan two ka jaro, maxaa iisoo baxaya? Minus 148. Marka yani any number aan heli karaa. Marka haddana haddaan example kale soo qaadano, kasoo qaad in la siiyey sequencegeena oo ah haddana natural logarithmic ln e square, waxaa noogu xiga ln e cubic, ln e to the power four, ln e to the power five and so on, ilaa aan anaga ka gaarayno nteena oo infinite ah. Halkaa marka waxay nooga taagan tahay a one, a two, a three, a four, ilaa aan ka tegayno annaga a n. A n waa general formuladeena. Marka annaga iyadaa nala weydiiyey, waxaana yidhi waa maxay a n? Maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay a n teena waxay noola mid noqonaysaa, waxaan fiirinaynaa a one markaan geliyo, a one markaan dhaho, waa inay isiisaa ln yacni square, ln e square. Marka maxaan leeyahay? Ln e iyada mar walba waa helaya. Marka haddaan dhaho one plus one, maxay isiinaysaa? One kan nteeni ka soo qaad. One plus one maxay isiinaysaa? Waxay isiinaysaa ln e square, soo maha? Haddaan haddana l a two aan dhaho, meeshaas n ma aha, haddaan tii ku xigtay oo two-ga aan dhaho, maxaan leeyahay marka? Ln e meeshaan one-ka ah haddaan dhaho two plus one waa maxay? Yacni a two maxay isiinaysaa? Waxay isiinaysaa ln e two-ga waa kaa, three ayay isiisay maarata. A four maxay isiinaysaa? A three aan rabaa, sorry, A three deena ku xigta. A three waxa waaye ln e, halkan waxaan leenahay three yacni plus one. A three ga maxay siinaysaa? Four ay siinaysaa. Waxay siinaysaa ln e to the power four. Haye, three soo ma joogo. Four, a four maxay siinaysaa marka? A four ln e five aan rabaa. Maxay noqonaya marka? Ln e yacni five seen ku helaya? Waa four plus one oo noola mid ah ln e five. Marka halkan maxaa arkaa? One, two, three, four, waxaa isbedelaya, laakiin halkan one keena mar walba waa joogto, plus one, plus one, plus one. Waxaan leeyahay general formuladeena ln e, waa ila fahantay? Ln e n plus one, sababtoo nta waxa waaye tan isbedbedelaysa, one, two, three, four, saas camal.
One-kana waa joogto, sababtoo ah n markaan one usoo qaato, n haddaan one usoo qaato, ila nteena waa kana, waa one, soo maarta? One haddaan usoo qaata, laakiin ana square u baahnahay, sidaas awgeed waa one-kaas waa inaan one ku daro oo square dhahaa, saasay ku imaanaysaa. Mid kale la soco marka, waxaa kaloo la socotaa ln e inay noola mid tahay log oo basekiisu e yahay e, log base e, e na waxa waaye waa one. Sidaas awgeed kan dhan wuxuu noola mid yahay marka two yuu la mid yahay. Kan dhan muxuu la mid noqonayaa? Two, sababtoo ln e waa one. Kana muxuu la mid noqonayaa? Three. Kana muxuu la mid noqonayaa? Four. Kana muxuu la mid noqonayaa? Five, sababtoo ln e waa one, five kaas koraa soo haray. Halkan marka maxaa aragnaa? Two, three, four, five. Marka ln e da haddaan one ka soo qaato, maxay ii noqonaysaa general formuladeena? General formuladeena waxay noo noqonaysaa marka, maxay noqonaysaa? N plus one, sababtoo ah n plus one maxay? One plus one waa two, two plus one waa three, three plus one waa four, four plus one waa five. Saasaan ku soconayna. Marka labadan formulaba waa isku mid. Marka general formuladeena waa tana. Marka maxay noola mid noqonaysaa? Kan ayay noola mid noqonaysaa. Simple, waa ila fahamtay. Marka general formula waxa weeye marna numberska lagu siin karaa, sequencega lagu siin karaa, sequencega saa camal lagu siin karaa, formulada raadinaya. Marna formula lagu siinaya, kabacdina numberska raadinaysaa, sequencega dib u raadinaysaa. Labada habba macnaha waa ku shaqaynaysaa. Haddana waxaan u gudbaynaa cashar kale oo ah recursively defined sequence. Recursive waxa weeye macnaha iyadana waa cashar cusub. Definitionkiis waxa weeye recursive formula for arithmetic sequence. Waa maxay marka? Waxa waaye works to find the next term in sequence using previous term. It means waxa weeye recursive waxaa la yidhaahdaa inaad heshid next term, termka kugu xiga inaad heshid ee sequencega adoo isticmaalaya previous one kii hore. Macnaha recursive wax kale ma aha, next termkaaga rabtaa inaad heshid, laakiin waxaad isticmaalaysaa previous one kii hore isticmaalaysaa. Yacni a3 yaa raadinaysaa, kasoo qaad a3 yaa lagu diray, waxaa isticmaalaysaa kii hore. Kii hore waxa waaye a2 ga isticmaalaysaa ama a1 ka isticmaalaysaa, kuwaana isticmaalaysaa. A3 yaan rabaa inaan helo, waxaan dib u isticmaalayaa a2 gayga ama a1 kayga ama labadoodaba, wixii iga previous termkia isticmaalaya. Waa ila fahanta. Marka recursive wax kale ma aha, waxa weeye sidaan hadda u sheegnay in aad term kugu xiga aad raadinaysid adigoo termyadii hore isticmaalay. Example aan soo qaadanayna. Ka soo qaad in la siiyey termkeeni hore, kii hore a1 keena in la siiyey. A1 keena ayaa waxaan yidhi ka soo qaad 256. Waxaana la siiyey example 256. A1 kii waa haysanaa. Marka general formulada aan isticmaalayna marka waxa weeye ee nala siiyey a n plus one waxay noola mid tahay yacni root a n. Formuladeeni waxa waaye a n oo root noogu jira. Marka annaga kow waxaana la siiyey a one keeni, a two geeni marka maxaan ku helaynaa? A two geena waxaan ku helaynaa recursive ahaan waxaa laga wadaa a two geena waxaan ku helaynaa annaga dib u isticmaalayna a one keena. A one keena marka halkan waxaan leenahay two maxaan ku helaynaa meeshaan? Fiirsaya, two maxaan ku helaynaa? Two waxaan ku helaynaa ile n mar waxay noo tahay n, mar waxay noo tahay one, mar waxay noo tahay n soo maaha two, mar waxay noo tahay n, waxay noo tahay three, n waxay noo tahay four, and so on, soo maaha? Inteena mar walba number ay nooga taagan tahay. Marka ugu hore one aan qaadanayna, soo maaha? Nteena waa tana. Waxaan leenahay one plus one. One plus one marka maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay a two deena noola mid tahay, soo maartid? A two dii aan raadinayna. A two deena marka maxaa leenahay? Waa root oo ku jira a one keena. Ila n maxay nooga taagan tahay? A one ay nooga taagan tahay. A one na maxay nooga taagan tahay? Waxay nooga taagan tahay 250 Iyo lix anagoo root gelina a one keeniyaan dib u isticmaalaynaa si aan a two deeni u helno. Maaragta, a two deeni waxaan ku helaynaa inaan a one keeni dib u isticmaalno. Marka 256 ka bixino rootka, maxay noo noqonaya? 16 ay noo noqonaysaa. Marka halkan waxaan soo helnay a two deeni ayaan soo helnay, macnaha a two ayaan soo helnay. Maxay noo tahay? 16. Laakiin maxaan dib u isticmaalnay? A one keeni. Saasaa recursive la dhahaa. Recursive waxa waaye next termkaan rabnaa inaan helno oo ah a two geena, waxaan dib u isticmaalaynaa previous one keeni oo ahaa kii hore, a one keeni isticmaalaynaa. Hadda waxaan u baahannahay haddana a three geeni inaan helno. A three geena see u helaynaa? Halkan root formuladeena waa kana, general formuladeena. Marka maxaan leenahay? A two plus one. Ilaa halkan maxaa one-ka maxay noo noqonaysaa? Marka two yay noo noqonaysaa. Marka halkan maxaa ka soo baxaya? Two plus one waa a three. A three ma aragtaa? Waa kaan raadinayna annaga a three. Marka maxaan leenahay? A three waxaan leenahay inaan dib u isticmaalno. Halkan maxaan leenahay? A n, a n ay noqotay. N keeni laakiin maxaa waaye marka hadda annaga? Two. Waa kana, n one bay noqotay, n two yay noqotay. Hadda inta n teena waa maxay? Waa two. Marka halkan maxaan leenahay? N ama halkan aan kugu tuso ha n maxaan leenahay? Marka n teeni waa two, n two yaa isticmaalaynaa. Halkan maxay noo tahay? Marka waa inaan dib dhahnaa 16 gelinaa. Marka n two geena waa 16. 16 markaan gelino, maxaa inoo soo baxay halkaa? Four ayaa inoo soo baxay. Kadibna maxaa inoo soo baxay? A three geena inay tahay four. A three geena waxaan ku helnay annagoo a two geena dib u isticmaalayna. Kaasaa waxaa la yidhahdaa marka recursive waa la marka recursiveka kaas way. A waxaan raadinaynaa marka hadda four. A four marka see ku helaynaa? Waxaan leenahay a three geeni inaan dib u isticmaalno, a three plus one ke, markaas uu noo soo baxo a four keeni. Marka maxaan leenahay? Root a n someyn, n keena waa maxay? Waa three. Root maxaan leenahay? A n keena ku ahaa marka a n, waxaan rabaa a three geena ku ahaa waa four. Four markaan ka bixino marka maxaa waaye? Waa two. Halkan maxay noo tahay? Two. Marka nextna waa heli karnaa. Marka halkan maxaa aragtay? A two geena waxaan ku helaynaa anagoo a one keena isticmaalna. A three geena maxaan ku helaynaa? Anagoo a two geena isticmaalna. A four keena maxaan ku helaynaa? Anagoo a three geena isticmaalna, previous termkeena anagoo isticmaalna. Marka qaarkood macnaha waxaa isticmaali kartaa a four kaagan waxaa ku helaysaa adoo dib u isticmaalay a three-ga iyo a two-ga iyo a one oo kale oo laisku dardaray. Waa ila fahamtay? Laakiin mar walba maxaa laga wadaa? Next term waxaan ku helaynaa previous termkeenii anagoo isticmaalayna. Kaas ayaa maxaa la yidhahdaa marka? Recursive. Intaa waa ila fahamtay. Haddaan example kale soo qaadan, ka soo qaad in haddana nala siiyey, macnaha recursive keeni rabnaa, moogtahay? Waxaa nala siiyey a one keeni, waa nala siiyey a one. Waxaa nala yidhi waxay noola mid tahay yacni -10. Waa ila fahamtay? Waxaa nala siiyey a two ayaa nala siiyey, a sub two waxaa nala siiyey eight. Marka general formuladeena marka waxaan haysanaa a n plus one. Waa ila fahamtay? Waxay noola mid tahay a n, a sub n minus a sub n minus one. Marka kan waa noo general formuladeeni way aan n term kasta ku helayna. Laakiin waxaana la siiyey a one iyo a two ayaana la siiyey. Waxaana la yidhi marka a three ama a sub three inaan raadino. Waataan ku oranaya marmarka qaarkood midka kugu xiga, midkii previouska keliya ma ahane, waa inaad marmar labadooda isticmaali kartaa, mar labadii aad soo dhaaftaa isticmaali kartaa. Saa u isticmaalayna marka a three geena. Marka maxaan ku helaynaa? Waxaan leenahay a sub three waxaan ku helaynaa mar walba halkan waa one, soo ma aragtid? Annaga adeena mar walba waxay ka bilaabanaya, nteena waxay ka bilaabanaya one, nteena waxay noqonaysaa two. Mar walba nta waxaa ka bilaabaysaa one aa ka bilaabaysaa, saasaa u wadaysaa one, two, three nteena. Marka ntan annaga marka maxaan leenahay? N one plus one oo noola mid ah, yacni maxaan leenahay? N one minus n one.
Yani dib aan ugu noqonaynaa annaga A3 ayaan raadinaynaa. A3 waxaan ku helaynaa A3 see halkan ku helaa? Ilaa one plus one haystaa, soo maaha? Haddaan dhaho marka two plus one, maxaa iisoo baxaya? A3 iisoo baxayso. Maxay ila mid tahay? Nt maxaan qaatay marka? Nt waxaan qaatay ahayd two gaan qaatay, sababtoo iyada two plus one three siinaysa. Maxaa leeyahay marka? N a two minus a two minus one. Marka halkan maxaa iisoo baxaya? Waxaa iisoo baxaya a three aan leeyahay. Marka maxay iila mid tahay? A two maxaa waaye marka? A two waa ka, waa eight minus, ama weli eightka yaanan gelin, inaad tartiib u fahantaa rabaa. Waa sii wadeynaa. Waxay iila mid tahay a two minus two minus one waa maxay? A one. Marka halkan maxaa aragtaa? Waxaan isticmaalaynaa si aan u helno a three geena, si aan u helno ilaa halkan waa maxay? Waa a three geena. A three geena si aan u helno, macnaha waxaan kala jaraynaa a two geena iyo a one keena. A two geena marka muxuu noola mid yahay? A two geena wuxuu noola mid yahay eight minus a one keenana wuxuu noola mid yahay negative 10. Markaan sameyno waa maxay? Eight plus 10 oo ila mid ah 18. Marka halkaa maxaa iisoo baxay? A sub three-geedii, sub three-gii waxaa inoo soo baxay 18. Maxaa aragtaa? Waxaan isticmaalay yacni one two-gii iyo one-kii, a sub two-gii iyo a sub one-kii, labadanba waan isticmaalay. Macnaha recursiveka mararka qaarkood previous termka markaa isticmaalaysid hal keliya ma isticmaali, mararka qaarkood labadooda waa isticmaali kartaa ama saddex, hadba siday macnaha formulada ku imaan karto. Hadda waxaan sii raadinaynaa marka a four keenaan raadinaynaa. Marka waxaan raadinaynaa haddana a sub four kaan raadinaynaa. Kan wuxuu noo yahay marka weli a sub three geeni iyo a sub three geeni noo yahay. Marka a sub four keena see ku helaynaa? A sub four waxaan ku helaynaa halkaan maarata a n plus one soo ma ahayn? Waxaan leenahay marka previouska isticmaalayna. Marka three aan leenahay. Three plus one maxaa ii imaanaya? Three plus one waa four. N teni maxaan qaatay hadda? N oo three aan qaatay, maarata n three aan qaatay. Maxaan leeyahay marka halkaas maxaa iga soo baxay? Waxaan leeyahay waxaan la mid tahay a oo ah three minus a three minus one kana isticmaalaya. Marka maxaa leenahay haddana? Kan waa a sub four keeni. A sub four muxuu iila mid yahay marka? A three minus three minus one waa meeqa? A sub two. Hadda maxaan kala jaraya marka? A sub three iyo a sub two yaan kala jarayaa si aan u helo a sub four, a four ka saan u helo. Marka maxaan leeyahay? A four waxay iila mid tahay threegii muxuu iila mid ahaa? Wuxuu iila mid ahaa 18 minus twogiina muxuu iila mid ahaa? Wuxuu iila mid ahaa eight. Markaan kala jaro maxaa iisoo baxay? 10 ayaa iisoo baxay. Marka next maxaa iisoo baxay? Four keeni 10 ayaa iisoo baxay. It means haddana waxaan isticmaalay a sub three minus a sub two. Markii hore a sub three maxaa isticmaalay? Two iyo one. Hadda fourka maxaa isticmaalay? Three iyo four. A sub five-ka maxaa u malaynaysaa inaa isticmaalo? Four iyo three yaa isticmaalaya dabcan. Waa ila fahamtay. Marka maxaa noogu xiga? Maxaan raadinaynaa haddana? A five. A five waxaan ku helaynaa, miyaa dib u isticmaalaynaa waad umalaynaysaa? Markaan raadinaynaa a five-ka, yacni a sub five-ka waxaan isticmaalaynaa dabcan four iyo three yaa isticmaalaynaa. Waa ila fahamtay. Marka maxaan leenahay? Four ayaan isticmaalaynaa. Five maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa four plus one ilaa five buuna siinayaa oo noola mid ah. Muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay a sub maxaa weeye four minus a sub four minus one. Maxaa leenahay marka? A sub five wuxuu noola mid yahay a sub four minus four minus one waa maxay? A sub three. Dabcan waarka waa aragtaa, four iyo three aan isticmaalaynaa. A sub five marka muxuu noola mid yahay? Four keeni marka waa kee? Four keeni waa 10 minus, yacni kana maxaa leenahay? Three geena waa maxay? 18. Four minus 10 minus 18 meeqa waay? Minus eight. Marka maxaa inoo soo baxay halkaana?
Macnaha a5 keena waxay noo soo baxay -8. Marka waa aragtaa hadda maxaa isticmaalay? N four aa isticmaalay, n four ayaa isticmaalay. Marka mid kasta next saasaa u isticmaalaysaa. Haddaan si quick ah isku darno, isku dayno haddana a sub six, mar walba recursiveka waa maxay? Previouska isticmaalaysaa. Annaga labadii hore isticmaalna. Hadda waa ujeednaa annaga six maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa five iyo five iyo waxaan ku helaynaa four. Fiveka waa maxay? Waa -8. Halkaa ma aragtaa? Five ken waa maxay? Waa -8. Maxaan leenahay xeerkeeni marka? Negative four. Four keena maxaa waaye? 10. Macnaa a five iyo a four a isticmaalana. Halkaa maxaa inoo soo baxay? -18. Waa arkaynaa marka say kusoo baxayso. A six soo maha? A six waxa waaye a macnaha five maarata plus one. Muxuuna siinaya marka? A six una siinaya. Nteena maxaan u qaadanay? Five ayaan u qaadanay. Marka maxaa leenahay? A five minus a five minus one. Xeerkeena saa isticmaalaynaa. Marka a six muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay a five minus a five minus one waa maxay? Four. Marka waa aragtaa, five iyo four aan kala jaraynaa. A oo six ah maxay noola mid tahay? Five keena muxuu noola mid yahay? -8. Negative four keena muxuu noola mid yahay? 10, kaas oo noola mid ah -18. Marka halkaa maxaa kuu soo baxay? A six keeni inuu noola mid yahay -18. Marka waa sii qiyaasi kartaa kan ku xiga. Marka kan ku xiga anaga hadda waxaan isticmaalnay n oo markay tahay five. Marka adiga waad sii qiyaasi kartaa n hadda seven, n eight markaa raadinaysid, adigoo general formuladaada isticmaalaya kan macnaha a n minus a n minus one. Kana marka muxuu noo yahay? General formula kaasa noo ah oo nta termigeena aan ku helaynaa, term kasta aan ku helaynaa. Laakiin recursive waaye, sababtoo ah si aan next aan u helno termkeena sida a three ama a four, waa inaan previous one keena isticmaalnaa, ama previous two geena waa inaan isticmaalnaa, ama previous three geena waa inaan isticmaalnaa, saddexdii aan soo dhaafnay ama labadii aan soo dhaafnay. Hadda annaga a three saan u helno, waxaan dib u isticmaalaynaa a two geena iyo a one keeni ayaan isticmaalnaa. Si aan a four u isticmaalno, u helno, waxaan dib u isticmaalaynaa a three geeni iyo a two geeni. Si aan a five u helno, waxaan dib u isticmaalaynaa a four keeni, a three geeni. Kaasaa marka waxaa la yidhahdaa recursive definite sequence. Simple, waa ila fahanta. Marka insha Allah videohena qaybtan halkan aan ku joojinaynaa. La soco videohena kale ee ku xiga.